Kulankan uu soo gaasay Boqor Burhaan Boqor Muuse, ujeedadiisuna ahayd mahadcelin loo jeedinayo dadkii sida weyn uga qayb qaatay qabsoomidda shirkii isimada dhaqanka Soomaalida ee lagu soo gebagabay magaalada Qardho dabyaaqadii bishii Mey, laguna soo afmeerayay howshii cusleyd ee sida nabadgelyada iyo xasiloonida kusoo gebagabowday. Tan iyo casuumaadii shirka ayaa lagu qabtay magaalada Qardho, gaar ahaan guriga Boqor Burhaan Boqor Muuse. Waxaana kulankan ka soo qayb galay wasiirka maaliyadda Puntland, maamulka gobolka Karkaarkan, degmada Qardho, laamaha ammaanka, guddigii qabanqaabada shirka iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn ka hadlay maamulka gobolka, cuqaasha dhaqanka, guddiga qabanqaabada shirka iyo haweenka, waxayna dhammaantood ka mahadceliyeen sidii wanaagsanayd ee lagu fududay howshii baaxadda lahayd ee shirka.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa intii soo ajiibtay oo isaga kala timi Soomaaliya dacaladeeda oo dhan oo isimadii ahaa. Waana ku faraxsannahay go'aamadii ay soo saareen oo gaareen, kuwaasoo aan leenahay waxay waxtar u tahay ummadda Soomaaliya meel kasta oo joogaan. Waxaan u mahad celinayaa intii ka qayb qaadatay qabanqaabadii shirkaas oo guddigii qabanqaabada u horreeyey, waxgaradkii iyo cuqaashii iyo ciidamadii qalabka siday. Isku duubnidii laysku duubnaa ayaa waxay suurto gelisay inay si nabadgelyo ah oo sharaf leh ay ku dhammaato. Iskama iman, laakiin dadaal dheer oo loo galay iyo isku duubnidaas laysku duubnaa ayay ku timi arrintaasi. Marka Ilaahay baan u mahad celinaynaa iyo intii hawshaas isku taxalluujisay oo mar walba hareeraha ka taagnayd.
Anigu waxaan ku hadlayaa guddiga qabanqaabada ee afkiisii. Waa soo shaqaynay hadda, inkastoo aan bini aadan nahay oo hadda wixii naloo wada diray aanaan wada qaban, hadda kolley waxun baan qabannay. Wixii aan qaban weynana waa ka cudurdaarayna. Waxaan leenahay boqorka iyo gobolka Karkaar iyo odayaasha iyo cidda hawsha noo dirtay oo dhani raalli ha noo ahaadeen oo maaragtay ha noo cududaareen. Hanti la'aanna ma ahayn, xoog la'aanna ma ahayn, laakiin garasho la'aan in tahay baa laga yaabaa oo hadda wixii naloo diray mana aan wada dhammaystirin, laakiin wuxun baan isku darnay inaan qabanno.
Taariikhda halkaa ka dhacday Qardho oo shirweynaha ay isugu yimaadeen ummadda Soomaaliyeed, waxgaradkoodii iyo ismadoodii iyo muxuu ahaa intii nabadda jeclayd iyo wanaagga waddanka oo Soomaali ah oo la isugu yeeray, waxay noo tahay farxad weyn. Ilaahayna mahad ka gaadhe ummadda ka shaqaysay ee reer Qardhood oo runtii aan u kala harin, aad iyo aad ayay iyaguna u mahadsan yihiin. Waa arrin taariikhi ah oo ina soo martay oo maanta adduunka oo dhan looga aqoonsan yahay madashii halkaa hawshii lagu qabtay iyo ummaddii isugu timi iyo Ilaahayay inoo ku garab galay inaan waxba ka dhicin oo dhibaato ka dhicin iyo nabadgelyadii sidii loo sugay oo.
Galabtana waxaa loo fadhiyaa oo afurka aanu u fadhinaa, ku afuraynaa meesha gabagabadii shirkii noogu qabsoomay, xaflad saagootina oo lagu saagootinayo. Ilaahay ayaan u mahadcelinaynaa marka hore. Marka dambe waxaan u mahadcelinaynaa isimadii nooga yimi dhulka fogfog oo juhdiga soo geliyey shirkan oo ka soo qayb galay oo meelaha fogfog ilaa NFD ka yimi. Aad ayaan ugu mahadcelinaynaa.
Boqor Burhaan Boqor Muuse oo gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa u mahadceliyey dhammaan isimadii ka soo qayb gashay shirka, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, iyo dhammaan dadkii u taagnaa fududaynta howsha shirka oo ay hormuud u ahaayeen guddiga qabanqabada shirka.
Sidaad la socotaan, waxaynu halkan ku martigelinnay shirweyne ummadda Soomaaliyeed dhaqankeedii oo dham halkan isugu yimi intiisii badnayd. Kulankaas wuxuu inoo soo bilowday wufuudda ugu horraysay ay yimaadeen 20-kii bisha Mey. Shirkuna wuxuu inoo furmay 24-kii bishii Mey. Run ahaantii aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa dhammaan salaadiintii iyo duubabkii Soomaaliyeed ee halkan yimi oo kulankaa ka soo qayb galay, oo qaybtooday ka yimaadeen meelo fogfog oo waddanka ka baxsan sida Kenya iyo Etoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo meelo kaleeto oo muxua Soomaaliya ka baxsan iyo gobollada waddanka Soomaaliya dhammaan. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa madaxda mas-uuliyiinta dowladda Puntland iyo laamaheeda amniga, madaxweynuhu ugu horreeyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladda federaalka iyo dhammaan maamullada kale oo iyaguna nagu dhiirigelinayay hawshaas sidii aan u qabsoomi lahayd. Intaa kadib kulankani si khaasa wuxuu u yahay dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, gaar ahaan markaan idhaahdo gobolkan Karkaar, hawshii ay qabteen oo shaqadii badnayd oo ay qabteen oo aan isleeyahay Wax halkan lagu tilmaami karo ama la soo koobi karo maaha waxqabadkii halkan iyo shaqadii la qabtay. Ilaah baynu ku mahadinaynaa, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaah baa inoo suurtogeliyey amniga iyo barwaaqada iyo raxmadda iyo roobka ina siiyey. Mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo gobolka, cuqaasha, gabdhaha, dhallinyaradii, saxaafaddii, waxgaradkii kaleeto, laamihii amniga oo si gaara saraakiisha dowladda oo gobolkan muxuu intaba waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo. Hawshaad soo qabateen waxay noqotay wax taariikhda geli doona, insha Allah.
Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar.